الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala, sida ciwaanka inoogu qoran, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay, Allihii iga caafiyey xanuunkii muddadan faraha badan ala daalaa dhacayay. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaad baraha bulshada aad ku aragteen codsi duco ah oo xaggayga ah, kaas oo aan kaga codsanayo walaalaha muslimiinta ah ee dunida iyo daafaha caalamka kala joogo, kuwa muuqaaladeeda la socda iyo barnaamijyadeeda, in xanuunkii biryahan dambe aan la daalaadhacayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga caafiyey. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Suma Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh kadib, waxaa mahad u sugnaatay walaalihii faraha badnaa ee ii soo duceeyey, ee sida niyadda ah ee wanaagga ku jiro ee khayrka ah iigu soo duceeyey. Ayagane aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo magacooda aan soo koobaynin, magacee doonaya ha wataan, aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadiinii wuu ii aqbalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xanuunkii waa uga caafiyey. Xanuunkii aan biryahan dambe la daalaadhacayay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, alxamdu lilah, sideydii isi ka wanaagsan ayaan ahay. Ducada dadka muslimiinta ah waxaa ku jiro kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay baryaan ducadoodu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibo. Sidaas awgeed ayaa idinkula wadaagay inaad iisoo ducaysaan. Ducadii aad iisoo ducayseenna Ilaahay wuu ii aqbalay, Ilaahay baa mahad iska leh. Suma waxaan u mahad celinayaa dadka halkan igala socdo ee asxaab leh, ee ehel leh, ee walaal leh, ee mutaabiciin leh. Meel walbaad joogtaan, magacaad doontaan aad ku hadashaan. Dadka waxaa joogo Soomaaliya, kuwa Africa joogo, kuwa Asia joogo, kuwa Yurub joogo iyo kuwa meel walba joogo. Meel walbaad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dadka walaalaheeya la wadaago fariin yar oo aad iyo aad muhiim u ah. Beryaha dambe waxa caalamka ku soo batay qof walba wuu ka dharagsan yahay, xataa carruurtii yaryaraabaa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan maanta aan saarana wuxuu ku imtixaamay waqti xaadirkan aan joogno iyo waayahan dambeba ibtilooyin iyo masaa'ib kala duduwan. Mar waxaad arkaysaa xanuun magac kala leh, mar waxaad arkaysaa xanuun aan weli hore loo maqal oo ku jiro xanuunka maanta dunida, yacni gaal iyo muslimba yacni ay ka cabaadeen oo aan cidna aan waabiyeelin, hadday tahay carruur, hadday tahay waayeel, hadday tahay hooyo, hadday tahay yacni wax dhalinyaro xataa Allah ka dhigo. Xanuunkaas oo dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku dhacay ka caafiyey, dad fara badanna ay u geeriyoodeen, dad fara badan oo muslimiin inay maanta sare la saaran yihiin. Fariintan halkan aan kaga dirayo waxay tahay dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ka baqa yacni fitno qofkii sameeyeysan keliya ku ekaanaynin. Waxaan arkayay baraha bulshada uu wareegaya dad fara badan oo le muslimiinta kuma dhaco, dalalka fakrigaa kuma dhaco, dadku waa sida xanuunkaani gaal iyo muslim wuxuu daynayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii oo dhan bu wuxuu ka dhigay yacni curyaamo, qaar uu guryihii ku haayo, qaar yacni isbitaallo ku jiraan, qaarkoodna qaab loogu dukada janaasadoodii baa la waayey, sidoodii baa lagu aasay oo waxaa loo dukaday janaasatul ghaayib. Waa dad fara badan oo ehela, waa dad fara badan oo baraha bulshada magac ku lahaa oo Soomaali aad u taqaana baa u geeriyooday. Marka xanuunkaani xanuun sahlan ma aha, sidaan u haysanana ma aha. Xanuunkaani muddo hadda la dhihi karo muddadaasoo dhammaanaya haba yaraatee ma jirto. Muddadaasoo dhammaanaya waqti hebel buu ku eg yahay, taariikh hebel ayuu ku eg yahay xanuunkaani lama dhihi karo. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Rabbi ka socdo wey. Daawadiisana Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya, maan cid kaloo haysaa haba yaraatee ma jirto.
Musiibadan socoto waxaa daaweyn karo Ilaahay subxaana wa tacala. Cid kaloo daaweyn karta malaha, walaan gaalaan daaweyn karin, walaa qof muslim sheegtaana daaweyn karin. Daawada dhabta ah waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay daawada dhabtaa ku jirtaa. Waa goormee? Waa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararto, markaad salaaddii waqtigeeda aad dukato, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirto, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa reeb aad ka reebtoonto. Markaas weeye markaad ka badbaadayso ama aad ka caafimaadayso. Nabi Maxamed markuu tilmaamaya xadiiska, ijtanibuu sabca almuubiqaat buu yidhi, ka fogaada toddobada shay ee lagu halaagsamo. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada lagu halaagsamo. Waxaa kow ka ah sixir, waxaa laba ka ah qatlu nafs, waxaa saddex ka ah aklu riba, atawali yowm saxf, qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha muslimiinta oo zine iyo faaxisho lagu sheego, ribadoo la cuno, qof muslima waxba kaa galabsanoo la dilo, yacni in naf muslima la gooyo bilaa sabab, in dadka muslimiinta la sixro la dhagro, yacni waxyaabo waxaa jirto waxyaabahan ka dhalan kara. Sidaad wada ogsoontihiin, marba marka ka dambaysa waxaa badanaysa dunuubteenna, marba marka ka dambaysa waxaa badanaysa dunuubteenna ayaa badanaysa. Marka waxaani waa cudur rabbaani ah oo adduunkao dhan wada haysta, gaal iyo muslimneh, yacni ay maanta la daala dhacayaan dhibaatada. Qof walba gurigiisu ku jira, masaajida yaa lagu dukanin, suuqyadii yaa la aadin. Bal heerkoo la gaarsiiy fiiri, yaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka udgoon beedka Ilaahi subxaana wa tacaala? Maxaa ka sharaf badan oo ka qurxoon oo ka udgoon kacbada Ilaahi subxaana wa tacaala, oo intaasoo yacni maalinkii daqiiqadii intaasoo qofood ay ku dawaafi jirtay, oo labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk ku hayse, oo toddobada sidaas lagu wareegi jiray? Kacbada aragtay cariiriga ahayd ayaa cidlo ah. Waddooyinkii aad aragteen cariirigii saxmadda baa cidlo ah. Masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa cidlo ah. Rawdadii la booqan jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa baa cidlo ah. Masaajidii, suuqyadii, dadkii ehelka ah, qaraabadii, waa xanuun kala geeyay. Xanuunka xanuun sahlan ma aha, xanuun fudud ha u malaynin. Waxaad kaga badbaadi kartaa inaa Ilahay xaggiisa u cararto. Fafiruu ila Allah. Annagu haddaad Soomaali nahanay, dhaqan waxaan u leenahay caajis, dad caajis saaran baa nahay. Nadaafad haddii la dhaho, cibaado haddii la dhaho, waxaan isku haysanaa dadka dunida ugu horeeya, laakiin ma nihin. Xaqiiqada idinku sheegno, waa dadka ugu madax adag ee aan talooyinka aana qaadanin, cibaado aan ku fiicnayn, isku haysta yani wax walba inay ayagu gacanta ku hayaan wax walba. Ninka Soomaaliga wuxuu isku haystaa dunida ninka ugu fiican inuu isaga yahay. Ninka wadaadka Soomaaliyeed wuxuu isku haystaa wadaad ka sarreeya inuusan jirinba. Wadaadka Soomaaliga ah ee culammada wuxuu isku haystaa nin ka sheeksan inuusan jirin adduunka. Ninka brofesorka Soomaaliga wuxuu isku haystaa nin ka brofesorsan adduunka inuusan jirin. Caadada noocaas aan iska dayno, dadkaas aan la mid noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno, guryaheenna aan joogno, nadaafadda aan ku dadaalno. Ma ahan maanta inay gaaladu dhahaan nadaafadda ku dadaala. Annagu dad muslimiin baynu nahay. Nadaafaddu waa iimaanka bartii. Gacmaha in la dhaqo, Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu seexdo markii uu soo kaco gacmaha iska dhaqo, ma ogo gacantiisa meesha uu ku taabtay ama meeshay taabatay xalay. Nabi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maaha waxay hadda gaalo ama yacni hay-ada caafimaad inoo sheegayaan ma aha. Waxaani waxaa loo baahan yahay inaad adigu muslim baa tahay aad ku dadaasho waajibkaada inaad qaadato. Ma aha maanto keliya, birina waxaa lagaa doonaya sidaasoo kale inaad samayso. Xanuunkaan haddoo dhammaado, birina waxaa lagaa rabaa inaad sidaasoo kaleeto aad samayso, sidaasoo kaleeto aad samayso. Xanuun walba waad ka caafimaadaysaa markaad Ilahay xaggiisa u cararto. Xanuun walba oo ku haayo, magacoo doonaya ha noqdo, haddaad Ilahay xaggiisa u cararto waad ka caafimaadaysaa. Xanuunkaan maanta dunida wareegaya iska dhaafe, yaa daran xanuunkaan maanta dunida wareegaya iyo kansarka? Haddaan su-aal idin weydiiyo, kansarkaa ka daran. Ilaahayna subxaana wa tacala dad fara badan buu ka caafiyey. Ilaahay ma rabtaa inuu ku caafiyo? Saaxiib la noqo. Ilaahay ma rabtaa inuu ku caafiyo? Wuxuu kaa reeba ka har. Ilaahay ma rabtaa inuu ku caafiyo? Dadka beenta ka daa. Ilaahay ma rabtaa inuu ku caafiyo? Dadka xoolahooda faraha ka qaad. Ilaahay ma rabtaa inuu ku caafiyo? Afkaada iyo gacantaada laga nabad helo. Intaas haddii lagaa helo waad caafimaadaysaa. Maa nazala Allahu daa'an ilaa nazalahu shifa. Ilahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisa. Daawadiisa maxay tahay? Inaad Ilaahay xaggiisa u cararto. Aniga kuma lihi daawo hebel baan hayaa oo cudurkaa loogu talagalay. Daawada keliya ee xalka keliya aan ku hayo waxay tahay toobadkeen, toobadkeen, toobadkeen. Xalka keliya iyo daawada keliya aan ku hayo walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda waxay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento. Toobadu way furan tahay ilaa qiyaamu saaca. Ilaahay u toobadkeen.
Qof walbow dembigaad gashay waad og tahay. Bil Ramadaan baa soo socoto, saa'ib baa taagan, meesha aad ku dambayn doonto ma ogid. Dadkii xoolahooda aad dhacdana xoolahooda u celi, dadkii aad yacni dulmisanay cafis ka dalbo, Ilaahay xaggiisa u carar. Dulmiga iyo khiyaanada iyo makrigana iska ilaaliya. Nafsigu waa uu soo degdegaa. Qof muslima inaad ku xadgudubto oo aad ka ilmaysiiso ama aad ka murgaysiiso iska ilaali. Zaman aakhir baynu ku jirnaa, marxalado xun baa la marayaa. Zaman aakhirkan lagu jiro iyo marxaladahan lagu jiro, dad baa Ilaahay subxaana wa tacala waqti xaadirkan ku caasinayo oo baraha bulshada taagan oo waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka in soo sheergaraynayo, muuqaalo dad hore yacni dembi uga dhacay intay new ka dhigaan, haddana kadib live ka soo dhigayaan, Facebook soo gelinayaan, kaannamaa wax inay hadda socdoo kaleeto. Hawsha noocaasna ha laga waantoobo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha looga tooba keeno. Dadka muuqaalada fisqiga inta jarjaraan baraha bulshada ku wareejiya ee views iyo comment kaga raadiya, waxaan leeyahay marxalad xun baa lagu jiraa, Ilaahay ka baq oo gacantaada adaa mas-uulka ah oo indhahaada adaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kula xisaabtami doonaa, Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Qof walbow garbahaada malaa'ig baa saar, iscontrol. Wallaahi bilaahi tallaahi marxalad xun baynu ku jirnaa, marxalad xun bay ku jirnaa. Yaa fahmi kara qofkii caqli leh? Yaa fahmi kara qofkii iimaan leh? Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u carar, Ilaahay u toobadkeen. Xalka keliya looga bixi karaa waxa weeye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararto. Intaa kadib, xanuunkii aan la dhibanaa ee muddo fara badan aan la xanuunsanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga caafiyey waa maxay? Xanuunka igu dhacay dad fara badan baa ila soo xiriiray. Shiiqoo xanuunkaa maa ku helay maanta dunida ragaadiyey? Shiiqoo xanuunkii maa ku asiibay? Dad fara badan oo walaalo ah, qaarkoodna way isoo waceen, qaarkoodna messajiye iisoo qoreen, qaarkoodna codod bay iisoo gudbiyeen oo dunida iyo daafaha caalamka la joogo. Dadka noocaas waxaan ugu habalaynaya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, cudurkaana ima asiibin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ka baryaya anigii inta muslimkan inuu Ilahay ka badbaadiyo, inta la bugtana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Inta la bugto Ilahay waxaan ka rajaynaya caafimaad deg deg inuu siiyo. Anigii inta musliman Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay naga badbaadiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa. Aniga xanuunkaa ima asiibin. Xanuun hore aan qabi jiray oo aan la daalaa dhici jiray buu Ilaahay subxaana wa tacaala igu imtixaamay. Ducadii aad iisoo ducayseen Ilaahay wuu igu caafiyey. Haddaan isku ducayno oo qalbiga aan isku furno oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, waan caafimaadaynaa insha Allahu tacaala. Quluubteena niyaddeena mid aan ka dhigno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa addoonka caafiyo. Qof dhinto Ilaahay subxaana wa tacaala soo nooleeya. Qof cudurkan ku dhacay inuu Ilaahay caafiyi waayo waxba lama aha. Taa qalbigaada ha gasho oo ha ka dhaadhacdo. Wax walba waa laga caafimaadaa, xanuunadoo dhan waa laga caafimaadaya. Yaa ka caafimaado? Qofku Ilaahay ka caafiyo ayaa ka caafimaadayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano. Anigu Ilaahay waa i caafiyey. Aad baan u mahadsantihiin ducadii aad iisoo ducayseen iyo garab istaag aad ii garab istaagteen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka maalinka qiyaama xasanaadka Allah idiin saaro, dembigiini dembigii waalidkiin Allah dhaafo. Sidaad iigu soo ducayseenna ducadiini Ilaahay wuu isoo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaaban doono wacyigelin iyo barnaamijtii cilaajka iyo howlahayna insha Allahu tacaala iyo muuqaaladii xiisaha badnaa ee aan ku wacyigeli jirnay, hadday noqoto yacni calaamooyinka lagu garto qofka xanuunsan iyo calaamooyin iyo barnaamijyadii aan meeshaan ka waday. Insha Allahu tacaala barnaamijyadii way sii socon doonaan. Dad fara badan oo walaalaha waxay soo weydiiyeen su-aal ah: shiiqow, maadaama aad dadka cilaajiso, xanuunkaani daawo ma loo hayaa? Daawadiisu waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto, in la taxadaro, inaan la isku dhowaanin, in yacni guryihiina la joogo, in Qur-aan la akhristo, in Ilaahay loo toobad keeno. Taa weeye dardaarankayga. In la kala fogaado, talooyinkay dhakhaatiirta bixinaya in la qaato, kala fogaashada lagu dadaalo, 1 mitir in qofka aan loo dhaafin, cibaadada lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, toobadkeenka lagu dadaalo, sadaqada lagu dadaalo, xiriirinta ehelka, waalidka, walaalaha in lagu dadaalo. Intaabaan insha Allahu tacaala dardaarankayga ah. Daawada Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala addoonka daaweeyo. Qof bini aadan ah oo sanku neefla ciduu daawey kara haba yaraatee ma jirto. Daawada dhabta cidda haysta waxa weeye Allah subxaana wa tacaala. Aad baan u mahadsantihiin. Ducadiinana Ilahay wuu i aqbalay. 1001 jeer waa idiin mahad celinayaa. Ilahay bay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, summa adinka ayay mahad ii sugnaatay. Adigan i daawanayo ee halkan igala socdo ee ahlulkhayrka ah ee saaxiibada aan la ahay ee walaalaha aan la ahay ee aan jaceylkooda aan soo koobi kara ayaa sabab u ah ducadiina Ilaahay subxaana wa tacala uu i aqbalay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa annagoo mid ah Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa nagu kulan siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.